Waa soo dhowaada. Magaca iyagaan ku daraynaa inaan ku soo dhoweyno jaamacaddii barnaamijkii ugu fiicnaa maanta Soomaali.
Jaamacadda Camuud ayaa maanta qaabishay ardayda freshmanka ee jaamacadda. Kulankaasi ujeedadiisu ahayd mid ardayda loogu soo bandhigayay takhasusaadka kala duwan ee jaamacadda, si ardaydu u doortaan hayaanka takhasusaadka mustaqbalkooga. Waxaana kulankan oo ka qabsoomay hoolka qalinjabinta jaamacadda goobjoog ka ahaa madaxweynaha jaamacadda iyo sidoo kale madaxda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo kula dardaarmay ardaydan oo ka kala yimiday dalal kala duwan inay ka fiirsadaan xulashada takhasusaadka mustaqbalkooga.
Guddoomiye, halkan waxaa inoo fadhiya ardayda sanadka koowaad ee jaamacadda oo tiradoodu ay tahay 1350 arday. Ardaydani waxay ka kala yimaadeen dalka gudihiisa iyo dalalka aynu jaar ka nahay, taasoo tusaale muuqda u ah tayada iyo wanaagga ay leedahay waxbarashada ay bixiso Jaamacadda Camuudi.
Mudane guddoomiye, ardaydaasi waxay ka kala yimaadeen oo jaamacadda u soo doonteen waxbarasho taya leh, iyagoo safaro dhaadheer u soo maray. Waxayna ka kala yimaadeen waddannada jaarka ah sida Jabuuti ayay ka yimaadeen, Banaadir, Boosaaso, Dhuusamareeb, waxay ka yimaadeen Daadmadheed, waxay ka yimaadeen Etoobiya, waxay ka yimaadeen si guud Maroodijeex, waxay ka yimaadeen oo Somaliland, waxay ka yimaadeen Togdheer, waxay ka yimaadeen Sool, waxay ka yimaadeen Nugaal, waxay ka yimaadeen Saaxil, waxay ka yimaadeen Qardho, waxay ka yimaadeen London, waxay ka yimaadeen Karkaar, waxay ka yimaadeen Sweden. Ardaydaasi waxay ka yimaadeen Egypt oo dhowr hadday ka yimaadeen. Dhammaan ardaydaasi meelaha kala duwan ka yimiday waxaa kaloo ka mid ah Sacuudi Carabiya.
Ha eegin oo ha daba cararin ardayda faraha badan ee saaxiibadaha halkay tageen. Waxaad daba socotaa awooddaada. War maxaad jeceshahay? Maxaad ka soo bixi kartaa? Haye, ma practical, ma theorygaad jeceshahay, ma practicalkaad jeceshahay? Sidaasaad ku dooranaysaa. Kabacdi go'aan baad gaadhaysaa, waad dadaalaysaa, waad samraysaa, go'aan gaadh. Faidaa casamta fatawakal cala Allah.
Qodobka koowaad waxa weeye waa interest, inuu qofku waxaan doonisteedii leeyahay, xiisaynayo, danaynayo. Maxaad baran kartaa? Maxaad danaynaysaa? Maxaad adigu awoodi kartaa inaad baratid? Taasi waa qodobka koowaad ee base-ka u ah ama aasaaska u ah in aad ku dooratid waxa aad baran doonto.
Ta labaadna, waad ku mahadsantihiin inaad Camuud soo doorateen inaad waxbarashadiina ka sii wadaan. Qof walbana uu garanaa xirfadda uu ku wanaagsan yahay. Intaasoo kulliyadood baa jirta tawsleeya waxbaad ka keeni kartaa ama mustaqbal baad ku gaari kartaa. Nin walbana inuu doorto.
Kuliyadaha 13-ka mid baa cusub. Taa cusub waxaa la yidhahdaa media la yidhahdaa. Mediaha waa media waxa weeyaan professionalism, waa media ku shaqeynaya, media ku shaqeynaya ethics, waa media ku shaqeynaya bulshada uu daweeyo, waa media ku shaqeynayo inuu wax walba runta ka sheego.
Waxay idila gudboon inaad wax barataan. Baalka social mediaha la yidhaah, mobaylkaasi haddii aad isku sii dayso waxbarasho, horta waad kala tagteen. Waa cudur dee horta lagu soo dhex dhacayo, kolley lagama maarmayee. Bal intaad wax baranaysaan, warbar bahalkaa iska yareeya.
Intayadan badanka iyagu waxa weeye inaan idinku hambalyeynay inaa Camuud soo gasheen. Waa noloshiinni wax weyn baa xagga waxbarashada iska bedelay oo waxaad gasheen nolol cusub oo ka duwantii sekandariyaasha. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontaan insha Allahu. Ma aha sidii sekandariyaasha, jaamicad adaa wax isbaraya, macallinku wuxuunbuu kuu tilmaami, idinkaa wax isbari doona insha Allah.
Waxbarashadu waxay qofka u tilmaantaa ama ay ku dhalisaa inuu kala garto saxda iyo khaladka, saxda iyo khaladka. Maxaa lagaaga baahan yahay markaa si aad careerkaaga u dhisto? Waxa lagaaga baahan yahay waxaa afka Ingiriisiga la yidhaah commitment, inay kaa go'naato. Waxbarashadu halkanay ka bilaabaysaa. Intii hore waa lagu soo dhisayey. Inay kaa go'naato inaad waxbarato ood adduunka hogaamiyeyaashiisa iyo dadka wax soo saara aad ku biirto. Sababtaasaad u fadhidaa halkan. Waxaana lagaa doonayaa in aanad dhayalsan.